Waxaa saaka garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Bariga Burco, oo muddooyinkii u dambeeyeyba safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana suldaanka ku qaabilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa wasiiro, wasiiro hore, xildhibaano, sulaadiin, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horrayntiiba ka hadlay islamarkaana si weyn ugu mahad celiyey dadka soo dhoweeyey Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Bariga Burco.
Ka u horreysa, Ilaahay baa mahadlo, isagaa mudan, isagaana inuu mahadnaqayna. Waxaan halkan salaan mug iyo miisaan leh, sharaf leh, weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday ku salaamayaa ummadda maantoo dhan milicda ii taagnay ee soo dhoweysay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, safar baan ahaayo, hadal badin maayo, waan u ducaynayaa. Marka u horreysa, haddaan dalka yimidna weynahay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa, isagaa qaadir oo qafaaro raxiimah, inuu nabad iyo naxariisina siiyo, dembigeennana dhaafo iyo kii waalidkeenba. Idinkuna muraadkiina caloosha ku qabta. Ilaahow, Ilaahow, ummaddaa milicda ii taagnay ay sharaftay, ay karaamaysay, Ilaahayow waxaa nin waliba caloosha ku hayo ee wanaagsan Ilaahow u fuli.
Aamiin.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo si weyn u soo dhoweeyey suldaanka.
Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, maanta isagoo caafimaad qaba ayuu dalka soo gaadhay. Waxaa soo dhoweynaysa ummaddiisii oo jecel oo ka kooban, waxaa ka kooban dadweynihii uu suldaanka guud u ahaa oo dhan ee Somaliland ayaa halkan ku soo dhoweynaysa. Suldaan, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo diiran ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow dalkaagii.
Suldaan, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo Somaliland, ku soo dhowow Hargeysaan kugu soo dhoweynaynaa, shacabkaagii, salaadiintii, ku soo dhowow suldaan. Waan ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, si fiican baan kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan suldaan kugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Khadar Hilaac, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.